فؤادك بالحياة، فالله قد مدح الحياة، وهو الحيي إذا رأى عبدا تضرع بالدعاء. هذب فؤادك بالحياة، فالله قد مدح الحياة، وهو الحيي إذا رأى عبدا تضرع بالدعاء. خلق الملائكة الكرام وسمت كل الأنبياء، وحياء أحمد كان كالعذراء في خدر النقاء.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. الحمد لله، إلهي mahadiis haddaa mar kale aan isku soo laabanay. Weli waxaan noo socda barnaamijkii xajka ahaa oo qabyo naga ahaa oo aan dhamaystirin. Waxaan ka soo hadalnay keliya arkaantii xajka ayaan ka soo hadalnay oo afarta ahayd: alwuquufu, niyat alixraamkii, niyadii, iyo atawaaf iyo tawaaf alifaada ahaa, iyo waxaan ka soo hadalnay sacyu bayna Safa walmarwa, iyo kii ugu dambeeyey alwuquuf bicarafaat ahayd. Waxaan hore u sheegnay marka intaas oo arkaan ayaan niri, oo xajka qofkii intaas aan samaynin waxa weeye xajkiisa wax kama jira weye macnaha. Masalada kale marka niyada waxaan niri shuruud ayay leedahay. Kow waxaa ka mid ah niyadda inay miiqaadka meesha la dhahayo, nin kasta meeshuu ka imaanayo miiqaadkaas inuu dhaafin. Hadduu dhaafo dhiig ayaa ku waajibaya, waa neef inuu qalaa. Tan kale waxay tahay niyadda mararka qaarkood waxaa dhici karta qofka xaj inuu ku talagalo, laakiin xajkii uu suurageli karin, cudur haleeli kara, asagoo marka maalinkii carafaadka la aaday ama maalinkii Mina la aadayey ayaaba isbitaal loo qaaday, dharka ixraamkii markuu xirtay. Marka qofka waxaa la rabaa ama diyaaradii ayaa safarkii ayaa ka baaqday. Marka markasta niyadda waxaa wanaagsan inuu qofku markaas oo shardiyo oo yidhaho famaxallii xaysu xabasanii xaabis, saasoo kale inuu u shardiyo inuu yidhaaho labayka allahuma bilxaji oo cumar ayaa niyeystay, laakiin maxalkaygana wuxuu noqonayaa meesha xabis aan ku hakado ama meesha cudur igu celiyo oo wax igu xabisaan aan ka bixi waayo, ama ha ahaato diyaarad oo soco weyday ama transitkii ka daahday, ama ha ahaato gaarigii uu jabay, ama qofkii xanuunsaday laftigiisa. Marka qofkaas oo kale wuxuu noqonayaa meesha ku xabisma ayuu hadyigiisa ku qalanaya hadhow, marka xajkiisna wuu u jiraa. Marka arkaantii maxaa yeele niyadiisii ayuu qeyd geliyey marka hore. Iyadana shuruudahaas oo kale niyadda waa wanaagsan tahay. Qofka ma yaqaan cawaarid ayaa ku dhici karta oo meel kasta uu marayo cudur iyo waxbaa haleeli kara. Marka markaas oo kale inuu shardigaas oo kale uu niyadda ku xiro, uu qaydo, uu yidhaaho maxalkayga wuxuu noqon doonaa min xaysu xabasani alxaabis, inuu yidhaaho meeshii waxay ugu qabsadaan. Niyadda markaad xirato waxaan idhi waxay leedahay sunan ayay leedahay. Haddana sunankeeda waxaa ka mid ah aliqtisaalu, qofka intuu dharka xiranin inuu qubaysto, uu si fiican jirkiisa u nadiifiyo, kadibna isbarfuumeeyo. Xataa dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inuu markuu intuu niyeysanba uu barfuunka ka sii fogaanaya. Ma aha, qofka saabuun ayuu ku qubaysanaya, jirkiisa ayuu nadiifinaya, kadib ayuu markaas barfuun buu ismarinaya, jirkuu marinaya, dharka ma marinayo. Maxaa yeelay hadduu dharka mariyo waxay noqonaysaa inay markasta uu ka soo carfo ixraamka markuu xirto kadib inay ka soo carftaa laga yaabaa. Markii laga hadlaayo sida dumarka oo kale, dumarka iyaga in laga carfiyo ma ahaba, oo ama ixraam ha qaataan ama ay qaadan inay barfuunka marsadaan. Ayuma imra'atin tacatarat wamarat calaa qowmin, xadiiskii nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ahayd qofkaas inay zinaysato kale inay tahay, haddii xataa iyadoo suuqa ka adeeganaysa gabadha muslimadda ay barfuun iyo catar iyo uunsiga Soomaalida isticmaalo inay gurigeeda ka soo marsato oo jirkeeda dharkan ay ku soo shubto waddada markay marayso oo qof zinaysato kale ayay la mid tahay oo zina ku dhacda. Maxaa yeelay gabadha saas looma, laakiin jirkaaga barfuunka haddaa marsid oo dharka aad kor ka xiratid waa wanaagsan tahay. Maxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam xububi min addunya waxay atiibu nisaa, xadiis ayuu ku sheegay inuu aad u jeclaa barfuunka nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo iscatariska inuu aad u jeclaa, sunnadiis weye, khaasatan ragga markay tahay. Sidoo kale waxaan yidhi marka markuu qubaysto uu is hagaajiyo ayuu wuxuu gashay marka barfuunku marsanaya, marka jirkiisa ayuu kormarnaya, deodorantga waxyaabaha musiila cirqiga ah oo dhididka reebo ayuu ismarinaya, kadib ayuu dharka ixraamka gashanaya. Marka dharka ixraamka uu xiranaya, markuu dharka ixraamka xirto ayuu markaasuu niyada la imaanaya, labayk allahuma bilxaji uu leeyahay, xaj aw cumratan uu leeyahay ama mutamatic inuu yahay, markaas ayuu niyadii siday tahay uu dhigaya. Marka jirkiisana waa nadiif, asaga waa isku carfaya oo barfuun jirkiisa mariyey, laakiin dharkiisa ma marinin.
Qofkii oo soo nadiifo markaa saas ayuu markaa ku aadayaa meeshii miiqaadkii ahayd, ama hadduu ahaa xaj, hadduu ahaa maalinkii yowma tarwiya ayuu aqalkiisii ayuu ka baxaya. Sidoo kale markuu saasoo kale isku waxeeya, sunno ayaa jirta oo ay culimmada isku khilaafsan yihiin oo dhahaan salaada fardi haddii waqtigeeda taagan yahay taas ayaa kaafinayso. Qaarna waxay leeyihiin sunnat alixraam. Calaa ayati xaal sunnada waa iska mutlaq ayada, ama ixraam ha loo tukado ama yaa la tukanin, ilaa sunnada waqti kastaa salaad la tukana ilaa waqtiga la reebo salaadaha mooye. Marka ama ha loo nisbeeyo ama yaa loo nisbeyn. Tan xigta waxay tahay niyadda markaan ka soo tagno oo miiqaadkii iyo shuruudihiisa aan ka baxno, dadka ahlu Maka ah marka, ama dadka xajka hadda baxay oo cimraystay oo Maka joogay oo dharka dhigay oo mutamaticiinta ahaa, maalintii oo ixraamka la aadayo oo maalinkii yooma tarwiya maalinta sideed ay tahay, ayaga hoteelkooda ayay ka labisanayaan oo ka qubaysanayaan, waxaas samaynayaan. Qolooyinka kale oo banaanka ka imaanaya waxaa qasab ah inay miiqaadkooda banaanka ay ka soo xirtaan ayaa asaas ah. Cimradana waa sidoo kale. Shardiga labaad waxaan yidhi ixraamka waxaa imaanaysa marka waxyaaba muxaramaad oo qofka gala. Mar hadduu ixraamka gashto waxaa laga doodayaa dood iyo jadal. Soomaalida aad bay u murmaan, khaasatan rag iyo dumar markay isqabaan isla socdaan, maanta dhan way murmayaan. Ninku wuxuu leeyahay adaa waxa soo ilaawday, adaa waxaas ka soo tagay, saasaa xataa waxaa laga soo sheekaysanaya waxyaabihii laga soo tagay. Khalaas weye qofka waxaa jidaalka maxaa waaye soonka xajka ayuu ajirkiisa baabi'inaya, oo qofku waxaa laga yaabaa inuu soonkii ajirkii Ilaahay ka aqbali waayo. Maxaa dhacay? Rafaska iyo jidaalka ama dooda. Marka inta badan dadka xujaayada mushkilada haysata Soomaalida waxay tahay inay murmaan, xataa markay diyaaradda ay fuulaan way murmayaan, ayagoo dharka xiraamka wataa laga yaabaa markay jidka socdaan, khaasatan odayaasha. Odayaasha waxaa leeyahay islaamanka utura. Odayga waxaa weeye qayladii iyo meelihii uu ku hayay iyo xaafa wadankii uu la joogay ayaa laga yaaba maanta islaanta iska canaananaya. Wuxuu leeyahay ilin gurigu ku qaylin jiray. Nacam, asaa oday ah guriga ka ah, laakiin mar haddii ixraam laga qaato odaynimadii waxaa leeyahay bal waxyar u kaadiya. Maxaa dhacay? Doodaas aad islaanta canaananaysaa, ku qaylinaysid, soo socnaa soo socuu leeyahay. Xataa mararka qaarkood jamraadka markii lagu jiro ayuu la murmaya, wuxuu leeyahay weligaaba waa jiidataa, weligaaba caajisataa, dadka waa ka hartaa, hanaga reebi, murnuu ku jiraa. Marka murankaas xajkiisa wuxuu dhibaya. Marka qofka odayaasha waxaan leeyahay khaasatan, sidoo kale islaamanka murmana way jiraan iyagana oo iyaga iscanaanto, iscaayo ama wax iska sheego oo yidhaaho ama ka sheekeysta waxyaabihii waddanka jiray ama waxyaabihii khaasatan axaadiista oo arrimaha Soomaaliya ka dhacay iyo inaad aad xaj aad keentid maaha. Xajka looguma talagelin waxaas oo kale. Qofka cibaado u tegey in loo duceeyo ummaddaas ayay leeyihiin, laakiin inaad maanta koox u kala safataan oo xijka ku murtaa hebelaa saxnaa iyo hebelaa saxnaa, adooda adigoo ixraamka wadato markaas aad gelisaa, hada laa yajuus. Adigina waa isku cayaartay, ayagana waxuma qabanin, bal waxbaa kaga dhayshay. Waxaa kasoo kale waxaa la diidayaa inaad gabadha, waxaa la leeyahay dharka hertay xiran kartaa. Sigsaanta dabcan lugaheeda waa cawro gabadha, waa inay sigsaan gashataa mar kasta. Sigsaanta waa waxyaaba waxay ka mid tahay oo gabadha cawrada maxay alwajhi walkafaan kaliya ayaa cawradeed ahayn cinda aljamhuur. Gabadha raggeena waxaa leeyahay dhar tolan ma gashan kartaan. Gabadha iyada waxaa loo diiday wejiga inay daboosho oo niqaab ay qaadato waa la diiday. Golofis inay gasho gacnaha ama waa loo diiday ayadana gacnaha waxaa laga qofaaska inay gashato waa la diiday. Inta kale laakiin wax yartay gashanaysaa. Dharka ixraamka aad ku baxdid waa bedelan kartaa, dhar kale gashan kartaa. Gabadha wax kasta madax way dabooleysaa gabadha, laakiin ninka madax ma daboolayo hadduu seexanayo, koofina ma gashanayo, madaxna ma dabooli kara asaga intuu ixraamka wato, oo wuxuu ahaanayaa xataa habeenkii markuu seexanayo waa inuu ka ilaaliyaa madaxiisa inuu daboolo, khaasatan markii Mina la seexanayo ayay dadka qaldoomaan ay madax dabooshaan. Madaxaas oo kale lama dabooli karo, khaasatan habeenada Mina la baraya oo ixraamka la wato. Waxaa la doonaya qofku inuu dhibtoodo ama hadduu soo jeedi karo quran soo jeedi jiro. Nacam, marka teleefonada qabanin. Halow, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaan kaa soo wacaa Norway.
Waa garta.
Su'aal xid ka baxsan maku weydiin karaa?
Hadday muhiim tahay, nacam, oo aad degdeg ay ku jirto.
Ha, way tahay muhiim. Aniga hadda waxaan ka shaqeeyaa, sheekh, oo meel oo ilmaha lagu xanaaneedayo.
Haye.
Marka ilmahan oo wadankan u dhashay iyo ilmo Soomaali iyo ilmo ada islaamba waa joogaan. Marka waxaa la suubiyaa qadada marka cuntada la siinayo, ma aragtay, waxaa ku jirtaa doonfaar. Marka marna rootiga waa loo mariyaa, marna iikaa marsadaan. Ani marka maba u mariyo, ma taabto, laakiin markii la qaadayo oo frinjeerka lagu celinayo ama mar ani aan ka fogsanayna inaan qaado. Marka maxaa sameeyaa?
Waa gartay, su-aashaada waa taas soo ma?
Ha.
Nacam, dhinac leenka kale.
Halo, halo.
Halo.
Ha, nacam.
Halo.
Ha, ku maqlaa.
Halo, asalaamu calaykum, maqli maqlaya.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah. TV-ga iska gaabi, telefoonka hadal.
Haa sheikh, may maqashaa?
TV-ga iska gaabi, nacam.
Haye sheikh, haa, waa iska gaabiyey TV-ga. Waxaan rabay su-aal inaan ku weydiiyo. Su-aashaas waxay ku saabsan tahay haddii ninka ku qabo guriga kugula nool oo salaada dukahaynin oosan soomeynin, uu kaa diiday dhowr mar aad ku celcelisay oo aad wax kasta u sheegtay, uu kaa diiday oo marna diinta aflaga adeehaayo, marna salaadaada wax ka sheegaayo, maxaa waajib kuga ah oo ku saaran gurigaagana uu ku nool yahay? Maxaa waajib oo adiga ku saaran? Diinta maxay ka qabtaa? Taasaan rabay inaa iga jaahil bixiso.
Waa gartay, nacam. Dhinaca kale. Halo.
Halo.
Nacam.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheikhaan rabaa inaa ii gudbiso, sheekhi.
Asaa kula hadlaya, akhi.
Sheikhay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aal ah. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan rabaa sheekhayga inaan ku weydiiyo su-aal ah oo xidka ku saabsan Soomaalida. Sida badan markay Soomaaliya kasoo xijinayaan miiqaadka sida badan way soo dhaafaan, Madiinay toos ugu gudbaan.
Nacam. Nacam, waxaan malaynaya ninkaas.
Xaaji Xamuud, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Ninkaas waa ka go-aan filaya. Dhinaca kale. Nacam, waxaan filaya su-aalaha, su-aasha koowaad, saddexdaa su-aal ayaan marka hore fiirinaynaa. Ama gabadhii Soomaaliyeed ee kasoo hadashay Norway ee tiri xadaana ayaa ka shaqeeya. Dabcan xadaana in laga shaqeeya caruur, ama gaal ha ahaada ama muslim ahaada, way banaan tahay in la xanaaneeyo ilmaha, loo naxariisto. Kabiir iyo sakiir waxay ahaayaanba, ama soo muslim ama غeyr muslim ay ahaadaan. Laakiin ishkaaliyada meesha ku jirto waxay tahay inay siiso caruurta ama ay qaado. Xataa ma siiya tiri aniga, laakiin mararka qaarkood waan qaadaa. Dabcan shubha ayaa ku jirto. Dabcan qasiirka asaga qamradoo kale ma aha sida qaaditaankiisa, laakiin risiqaas aad ka helaysid oo ah shubha ku jirto oo lacagta asaas ku qaadanaysa. Marka waxaan leeyahay gabadha, adigoo qalbiga ka karaxsanaya arrintaas, shaqadaada wado, laakiin shaqo kale sii raaso ilaa aad shaqo kale ka heshid. Maxaa yeele munkarka adcaf aliimaan waxaa ah qofki inuu qalbiga ka inkiro, isla markaasna ay ku dadaashay inay shaqo ka wanaagsan oo Ilaahay subxana wataala qalbigeeda idmadaan siy inay raadiso. Ilaa ay taas ka helaysana inkiraadaas oo qalbiga ha kusii jirto, insha Allah. Gabadha kale, ninkayga salaada ma tukado. Masaladan waa masale usriya ah, ikhwaani, waa masale cilaaj u baahan. Dabcan ragga waxaan leenahay ama dumarow, salaada wax lagu ciyaara ma aha. Qofka ku fura ama xaaskaaga ha aato ama qof kale aato, salaada waa tiirka islaamka weye, oo qofkii ka tagana waa gaal, waa la dilaya, layskuma khilaafsano. Laakiin gaal miyaa loo dilaya, masxad ayaa loo dilaya, laysku haystaa keliya. Marka waxaan leenahay cid kastaa salaad tukanaynin cibraha ku qaataan, Ilaahay maalinku hortiisa istaagaan, inuu maanta nin oo Ilaahay caafimaad siiyey oo maanta reer siiyey, caruur siiyey, inay xaaskiisa kula dagaasho maxaa salaad u tukan weyso ama caruurta ay tukan waayaan, waa xaqiiqatan wax laga naxweeye xaqiiqatan. Oo qofka diin ma lahaa diinta, maxaa yeele balse qiyaamaha wuxuu sheegay nabiga alayhi salatu salaam in lala soo saaraya Qaaruun iyo Hamaan iyo Ubay ibn Qalaf ayaa lala soo saaraya. Marka salaada wax sahlan ma aha. Ama khilaafkan iga dhexeeya marka oo ah culummada ahayd arrinta ahna ninka xukunkiisa muxuu noqonayaa? Ma furmaya automatic? Ma u furmaya hadduu salaad tukanayn? Waxay u baahan tahay xujada in lagu oogo marka hore. Culamada qaar ayaa qabaan gaal mana aha ninka taariku salaadka ah, sidii madhabka Shaaficiga oo kale iyo keyrkiisa. Waxay qabaan Imaam Malik sidoo kale iyo Abi Xaniifaba, waxay qabaan inuu gaal naqanin, laakiin qaaliga ay ku dacweynayso gabadha markaas ninkaas la xerayo ilaa uu salaada ka tukado, toobadkeen laga dalbanayo. Maadaama waddan islaam la joogin, waxaan leeyahay gabadhaas marka culamada u tag, masaajidada aad joogta Norway u tag, waxaa ku tiraahaa dhinkaas dhibaatada nakala haysa waxay tahay salaadii lanakala haysa dhibaatadeeda. Marka walaalayaalow, salaadii inay ku waaniyaan. Haddii culammada marka ay kasoo taagaan, markaas xaq waxa u leedahay marka inaad furiin dalbatay, aad tiraha walaalow, salaada aad ilagu kari waayo, aniga markaan ma dimbaabin haddii aad furiin aad dalbato, reerkaaga ma dhaqi karo. Taas markaad intaas talaab aad marto, ducadan ugu dadaal, culummadaasna u sheeg si arrintaas loo xaqiijiyo. Maxaa yeelay Masalada shaksi inuu sheego keliya, inuu yidhaaha ninkayga salaad ma tukado iyo waa tukadaa, ama khilaaf kaloo qarsoon oo lacag in laysku qabsado oo wixii dhan la qariyo la yidhaha, marka dambe salaada lasoo saaray dhibkeeda ayay leedahay, adna kuma wanaagsan, asna uma wanaagsana. Marka culummada Norway joogta, magaalada aad joogta u tag si ay u xaqiijiyaan, markaas ninkaasna xujada loogu ogo. Wallahu aclam. Masalada kale, yarka kale telefonka waa ka go-an filaya. Nacam, waxaan wadnay arrintii ahayd. Nacam, hallo hallo. Waxaan dhahnay marka ixraamka shuruudahaas ayuu leeyahay, doodaas in laga ilaaliyo, ninka dhar xiran inuu gashan karin, dhar inuu gashan karin. Waxaa ku soo hortay arrinta labaad oo ah, arrinta labaad maxay tahay? Waa tawaafkii. Dabcan tawaaf waxaa jira quduum ama tawaafka hadduu qofku cimraysanayo asaga kaas ayaa cumro uu samaynaya. Tawaafka asagana shuruudihiisa waxaan filaya xalay ayaan ka hadlay. Waxaa imaanaysa, nacam, hallow.
Halo.
Ha.
Sheekh.
Ha.
Su-aal baan ku weydiinaya.
Nacam.
Sheekhow, 4 Ramadaan baanan soomin.
Bishii Ramadaan?
4 Ramadaan baa laygu leeyahay.
Ramadaanka bishii hadda ahaa?
4 Ramadaan baa dawooyin baan qaataa madaxa, markaa subax iyo habeenkiiba, markaa 4 Ramadaan baana soomin. Sheekho, markaas ma bixin karaa sadaqada mase waa Ramadaanta laygu leeyahay?
Sababta lagugu yeeshay maxay tahay 4 Ramadaan? Sabab maxay tahay?
Dawooyin madaxa baan qaataa, madaxay xanuunaa.
Waa xanuunsanays miya?
Haa.
Weli madaxa ma laga hayaa?
Weli way socdaan, haa, dhowr jeer markaa iska daya madaxay xanuuna, markaa dhakhtarku wuxuu wad.
May, markaas fidii bixi, fidii bixi, afartaba fidii inaa u bixisid wey. Miskiin bil kasta afartaas bilood 30 maalmood 30 masaakiin sii, min 30, min 30, bishiiba 30.
Marka waan israacin karaa?
Maxaa tiri?
Bil waan wada diri karaa afarta biloodba marka maaha?
Waa isku bixin kartaa, ha, laakiin min 30 miskiin, afar min 30 xisaab waa 120 miskiin noqonaysaa, sooma? Afar min saddex, nacam, 120 wey.
Waa baarak Allah sheekh.
Nacam. Masalada kale oo ayadana muhiimadeeda waxay tahay waajibaad ayaa jir. Marka xajka wuxuu leeyahy waajibaad. Dabcan markaan leenahay waajibaad, waxa waajibka iyo fardiga cinda aljumhuur ma kala saarno, laakiin meeshaas waa ku kala saaraan fardiga iyo waajibka. Arkaanti iyo waxaan ka hadlayna oo ah afarti arkaan. Waajibka waxaa kamid ah almabiit fi Mina. Mina habeenkii maalinta sideedda oo laga baxo Mako, habeenkaas Mina ayaa la seexanaya. Seexashadaas oo la seexanaya marka waajib wey inuu qofku uu seexdo walow juz min alleyl, habeenkii wax ka dhiman hadduu seexdo okay wey. Oo maalintii anaga hadda maalintii subaxdii la aadaya afarta 10-ka markay tahay oo aroornimo, maalintii dhan meesha la joogaya, qaara duhurka imaanaya oo minada gawaarida waa la isku daldalaya, oo xataa waxaa laga yaaba qaar inay maqribka ay gaaraan. Laakiin shardiga waxaa ah in habeenkii la seexdaa shardi ah. Waxaa laga yaaba dadka inay walwal u galo mararka qaarkood basaska markay kasoo daahaan, ileen intaasoo malaayiin aad meesha iskugu tegayso, intii la daadguraynayo oo mina la geynayo, marba qof la geynayo, waqtigay qaadanaysaa. Walidalika mararka qaarkood waxaa arkaysaa markii xataa Carafa la aadaya dadku isdilayaan, zaxmo oo isdilayaan, aniga baska aan koro, baska aniga aan koro. Ma walwuquuf bicarafa waqti yar ayaa kaa kaafin doonta, waa ka hadlayna. Nacam, halo halo, nacam.
Su'aal.
Codkaaga ma maqla, akhi.
Walaalow, aniga xaas baan leeyahay.
Waa ka go-aan filaya ninka hadda isagana. Nacam.
Alo.
Ha.
Aniga may maqlaysaa marka?
Waa ku maqlaya hadda, ha.
Ha, khayr Allah ku siiyo. Shiikow, aniga xaas baan leeyahay.
Waa gartay.
Xaaskaygana waa kala degannahay.
Cajiib.
Waa kala cunnaa.
Nacam.
Lacagtaas zako iyo sadaqo mala ka soomi karaa? Zakana ma ka bixin karaa? Sadaqana ma ka bixin karaa?
Waxaan la yaabanahay, akhi, inaad kala noloshaha waa dembi, ma banaana. Marka lacagta zakada aa ka baxaysa horta taa cunaysa ma is weydiisa calooshaada aa gelinaysa laftigeeda inay xalaal tahay, inay xaaraan tahay, intaad cibaado kale u gudbinba. Kala noolaashaha, akhi, ma banaana. Lacagta been ayaa lagu keenay, been wix lagu keenay ma banaana in la cuno. Kulu jismi nabata fi lxaraami fannaara awlaa bihi, nabiga alayhi salam waa ka digay. Kala noolaashaha dhib weyn ayuu keenay, guryaha saa dumiya, Ilmaha saa cudur ku rida, waxaasoo dhan. Marka inaad hadda adigoo calooshaada maanta oo cunadaas kala nooshaha iska cunaysa, iska cabaysa, aad ka fikirin. Nabiga calayhi salatu wasalaam qofka uu rabo wuxuu ku leeyahay calooshaada waxaa gelinaysa fiiri. Badnaga ya an taxfad albadna wama xawa, caloosha inaa ilaaliso muhiim wey. Maxaa qofka luqma xaraan oo cunaya, Ilaahay subxana wa tacala salaad xataa kama aqbalayo, riwaayadaha ku sugnaaday. Soon iyo cibaada laga aqbalayo male, xataa zakadaas ay sheegaysa in laga aqbalaan laga yaabo cunada caloosha xaaraantaada ku jirto. Marka ha isku mashquulinin zake ma ka bixinaa mase ma ka bixinaye, laakiin waxaa isku mashquulisaa cunada cunaysato. Marka hore ka fikir noloshaada, ka fikir Ilahay maxaa la hortagaysaa. Waa mushkilo wey inaa caloortaada aad quudisid. Ama masalada ah zaka, hadday maalkaas oo wax gaaro zaka ma ku waajibtaa? Dabcan maalka xaraan lagu keeno, in Allaha ayibun laa yaqbalu ilaa ayib, ma aqbalayo. Laakiin zaka ma ka bixinaysaa? Waajib miha? Waa ka bixinaysaa, waajibka waa bixinaysaa, laakiin qubuulka axaadiisidaasaa caddeeyey. Maalka hadduu zaka gaaro, meesha harta ku keen adiga, nisaabkiisa hadduu gaaro zakaa ka bixinaysaa na. Laakiin muxuu ku taraysaa zakaa laga aqbalayni? Marka waa mushkilo, calooshaad waxaad gelisid wax laga aqbalayn waa mushkilo. Marka xaaskaaga aad isku qorta, Ilaahay ka baqa, gurigiina iyo ilmihiina Ilahay waxa yar oo nisiina ku kaaftooma, kuna ku qanca. Alqanaacatu min qaliil waxay kamid tahay taqwaday kamid tahay, qofka inuu ku qanco Ilahay wuxuu siiyey wax yar. Wax badsashada ayaa dadka dhumisay. Nasal Allah salaamata walcaafiya. Nacam, halo halo.
Halo.
Nacam.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakatu.
Sheekh, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Tafadali.
Waxaan maqlay dhiigga muslimiintu waa xaaraam, inaad qof muslima dhiiggiisa aad oo ma banaana.
Dhiigga?
Dhiigga haa, muslimka.
Ha.
Haddana waxaan maqlay nin baa 99 qof dilay, dabeedna shiikuu weydiiyo, ku yiri: "Shiikow, 99 nin qof baan dilay." Deedna wuxuu yidhi: "Waxaa kuu banaan, kuma banaano toobo." Marka isagana 100 buu kaga dhigay. Malaa'igtii jannada iyo tii cadaabta usoo tarsantay. Marka jannaduu ninkii saas ku galay.
Nacam.
Marka taasaan raba inaad iga jaari saartid.
Nacam, dhiigga muslimka xaaraan weeye, waa ma banaano. Nabiga calayhi salatu salaam xaji wadaaci ayuu dadka ku markhaati geliyey. Wuxuu ku leeyahy fi ayi caamin aan joognaa, Allahu rasuul aclam. Wuxuu yidhi wa fi ayi shahrin wa fi, markaasuu yidhi Ilaahay subxana wa tacala wuxuu niga xarantameeyey dhiiggiina. Aayadaha Qur-aankana waa sheegaya la zawaal dunya ahwan cinda Allahi min qatli mu'minin. Ninka Ilaahay adduunyadana inuu zuuliyo ayaa waxaa kaga sahlan, adduunya in la zuuliyo ayaa ka sahlan in qof mu'min la dilo. Waman qatala mu'mina mutacamidan fajazaau jahannamna waa garanaysaan, oo Ilahay subxana wa tacaala ninkii mu'min dilo cadaab ayuu galayaa, carada Ilahay ku dhacayso, khaalid waa ku waaraya, ilahay waxyaaba badan ayaa la sheegay. Ama masalada ah ninkaas xadiiska ah, si haddii aragti si la isku waafajinayo xadiiskaas, waa Ilaahay subxaana wa tacaala toobadiisa cid ogsoon ma laha laga hadlaya. Ilahay ciduu doono ayuu toobada ka aqbalaya, yafcalu ma yashaa wey Ilahay subxana wa tacaala, facaalu lima yuriid wey. Marka qiso inooga nabiga alayhi salatu salaam inaan qofka hadduu dembi galo inuu qoomamaynin oo Ilahay subxana wa tacala, laakiin inuu ugu talagalo inuu qof dilo ma banaano. Hadduu ugu talagalo, Ilahay subxana wa tacala caradiisa iyo cadaabka ayaa ku dhacayo. Laakiin dad waxaa jira gafkii markay galeen kadib toobada Ilahay ma u furantaha mase ma u furnaa laga hadlaya. Walidalika Ibn Cabaas laba fatwo ka bixiyay arrintaas. Markuu laba ninna wuxuu yidhi tooba ma laga aqbalayo, ninna wuxuu yidhi toobada laga aqbalaya. Maxaa dhacay markuu ardadiisa weydiiyeen? Wuxuu yidhi ninkan hadduu rabaa in wax soo dilo. Marka asalka waxaa weye dhiigga muslimka xaaraan weeye, ma banaano. Laakiin Ilaahay subxana wa tacaala hadduu aqbalayo asaga ah yakfiru liman yashaa, Ilahay ciduu doono ayuu ka aqbalaa. Toobadana shuruudahaas iyo waxaas ayay leedahay. Marka shuruudaheeda inuu qofka ula yimaado oo qof qoomameeye, toobada Ilahay lagama xiri karo, way banaan tahay. Laakiin nin hadda su-aal weydiisanayo dhahayo qofka haddii laga tooba aqbalayo haddaan dila hadduu yidhaha, Ilahay tooba maka aqbalayo. Maxaa Ilahay qulubtiisa ku jiro ogsoon yahay, Ilahay qulubtiisa ogsoon yahay. Marka ma laga aqbalayo toobadana asaaska ilan aniga waa iga qarin kartaa inaad aad waxaas aad fikirkaa saas ahayn, laakiin Ilahay waa ku ogsoon yahay. Mar haddaad aad nin u dishid koley Ilaahay ninuu 199 dila ayuu tooba ka aqbali doonaa, adna ka aqbala haddaa u dishid, sida daahirka Ilahay tooba ka aqbalaya. Marka Ilahay markaas Ilahay waa ku ogsoon yahay qulubta wax ku jiro. Nacam, halo halo, nacam, waxaan filayaa ka go'ay kaasna.
Ha, waa ku jiraa.
Nacam.
Ha, waxaa rabaa sheekhna la hadlo.
TV-ga iska gaabi, telefoonka igala hadal akhi.
Haya, waa telefisha, telefonka ku hadla, TV ma haysto baan internetan ka arkay.
Waa
Internetka ka fiir, laakiin hadda codkan ka xire.
Nacam, haye.
Qayb ku ha, waxaa rabaa inaan sheekh su'aal weydiiyo.
Asaa kula hadlayo.
Sheekha ku jira. Ha, waxaa sheekhu weydiin rabe an xer codka furin. Sheekh, an macquul miya in qof asigoo sooman inuu ka shaqeeyo waqtiga soonka inuu ka shaqeeyo maqaayad, laakiin waddanka maqaayad ku taalata waddan gaalo?
Muxuu ka shaqeynayaa?
Maqaayad meel cunto lagu sameeyo.
Ha.
Ayaa mataqaana qofka iyadoo Ramadaan ka shaqeeyey.
Ramadaan.
Laakiin ha, waqti Ramadaaneed, laakiin waqtiga waddankan waddan muslime ma ahan, dadka cuntada maqaayadda laga gadana dad muslimiina ma ahan.
Maya akhi, ma wanaagsano inuu ka shaqeeyo maqaayad waqti Ramadaan, balse waa Ramadaanka waa shacaaro, shaciire muslim, calaamad islaamka lagu garta weeye oo ah bishaas inay barakeysan tahay. Gaalkana waa inuu u sheegaa, uu fasaxiisa uu ku beegaa, uu yidhaha bishaas ma shaqayn karo, maqaayo kama shaqayn karo, maxaa yeelay waa bishan barakeysan. Risaalaa gudbisanaysaa. Ikhwaani, markaan Yurub joogna innaga risaalaa wadnaa, risaalaan xambaarsannahay, risaaladaas waa inaa gudbinaa messagekaas oo ah inay qof muslim tahay. Marka haddaad wax kasta ama u tanaasushid gaalkii, risaaladaada ama messagekaaga ma gaarayo. Marka dacwadaada haddii adiga qofku sheekh ahayn.
Maya, laakiin sheekh waa ka dhex galay, ma ahan maqaayad gaala meel, waa maqaayad weligeed furan oo furan sanadka o dhan, lama xiro, waxaa iska leh qolo muslimiin ah.
Waa aswa, waa ka sii darantaha marka.
Marka lama xiro maanta, lama xiro, maxaa yeelay dadka ku xiran oo macaamiisha ku ah muslimiin ma ahanba. Maqaayad meesha ku furan tahay waa meel wada gaalo ay degan tahay, dadka mataqaanaa macaamiisha ka waa wada gaalo.
Maya, markaas
Marka xilliga dambaa la furaa galbihii ilaa habeenkii saqar ay furan tahay, shaqo kalena ma hayo, meesha keliya ku nool ayay ahayd. Marka shaqana waqtigaas shaqo kale maba hayn.
akhi, Ilaahay subxana watacaala waa kuu sakhira. Hadday muslim leeyihiin, muslimkaas laftigooda waanay u baahan yihiin inay xiraan ay ahayd maqaayadda hadda waddan kasta ku taal, inay tusaan dadkaas muslimiinta ah. Qof kontarooli kartana ma laha. Yaa kontarooli kara? Qof kastoo soo galaa la dhihi karaa adiga muslim maa tahay mase gaal maa tahay ma la leeyahay nin muslim?
May, caadi ahaan waxaan dadka macaamiisha ka dhan waa dad meesha cuntada guryahooda lagu geeyo. Qofku uu telefon uu soo diraa, wuxuu yidhaha raashinka noocaas aan u baahana, waa loo geeya.
Meesha ma lagu cuno miya marka?
Marka ma laguma cuna, badanaa waa lagu cunaa, laakiin dad aad badanaa shaqada maqaayadda
Hadday delivery tahay dhib male, waa la diyaarin karaa cunada, iyadoo ilaa hadda tan afurka cunaba annaga oo dadka muslimiinta cunaan waqti aan la soomaya la diyaariyaa, diyaar hadday tahay dhib male. Laakiin waxaan ka hadlayaa maadaama meesha ay furan tahay oo dad ay soo galayaan.
waa la diyaariya, guryahooda lagu geeyaa xilli qoraxda weli ay dhicin guryaha lagu geeyaa. Dadka qaar meesha way ku cunaan. Xataa ninka meesha maqaayadda muslim waa u weydiiyey, waxaan dhaha macquul mada? Markaas wuxuu yidhi dadkan ugu xiriiray dad muslimiina ma ahan, haddaa maanta aan ka xiran waxaa laga yaabaa ina mataqaana aan macaamiisha meesha aan ku weyno. Marka waa soo ii sheegeen, wuxuu yidhi mashaayikh kaloo la hadlay waxay ku dheheen mataqaana wax dhibee ma laha.
Khalaas, hadduu fatwo qaato annaga yuunu weydiin. Marka ninkii fatwo meel ka haasto iyo culimo kale weydiin, asaga iyo culimadaas dhex taallaa marka.
Ninkaas aniga taas adiga ma weydiis, laakiin anigana khaasaan rab inaan sii ogaado gooni.
Marka adiga qaas ahaan waa kuu sheegay inaad ka shaqaynin meeshaas oo kale. Baaraka Allah fiik akhi. Nacam, halo. Nacam, qadkaas noo maqan yahan filaya asagana. Mushkilada kale jirta waxay tahay ramyi jamaraadka. Ramyi jamaraat ama saddex ayaa la tuuraa jamaraadka, saddex weeye: alkubra walsuqra walwusta. Dabcan maalinta koowaad alkubra la tuuranaya oo kan kacbada xaggeeda xiga la tuuranaya. Maalinta labaad iyo maalinta saddexaad, maalinta kale waxaa la tuuranayaa saddexdu baa la tuuraya. Turtuuriyada marka dhagaxyo yar yar in la tuuro wey, dada dhagaxa waaweyn wata waxaa laga yaaba qof muslim inuu daqro. Hadda dhiig muslima ka hadlayna, qofka inuu dhiig muslim galo, dhagax iska tuuro asagoo meesha aan gaarin iska tuuro oo qof muslim uu soo dhaawaco uu yidhaa xajana jiray, dhibkeeda leedahay. Nacam, idan.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekho, waxaan ku weydiin lahaa meel oo ma laga shaqayn karaa dadka waaweyn, ma laga aadi karaa lacagta laga shaqaystana xajka? Wax dhibaatana ma kaa soo gaaraysaa?
Nacam, waa laga shaqayn karaa meelaha dadka waaweyn la kaalmeyna.
Ma laga shaqayn?
Hadday rag iyo rag ay yihiin ama dumar ay dumar yihiin wanaagsan tahay. Hadday rag iyo dumar yihiinna, fataqu llaha ma statactum, intuu qofka awoodo Ilaaha ka baqo oo indhihiisa cawrada ka qarsan karo, oo qalbigiisa ka karhi karo, waxyaabahaas uu qofka inuu qabtaa weye. Maxaa yeele mararka qaarkood fatwada fatwo caam lagama dhigi karo. Ashqaasta ayaa qofna waxaa laga yaabaa in la yidhaha waayeelada ka shaqay, qofna waxaa laga yaaba in la yidhaha adiga ma ka shaqayn kartid. Qof indhihiisa maalin kasta furan yihiin hadduu yahay oo fitna looga cabsanayo, da'du asaga jira laftigiisa da oo shahwo ay tahay, waxaa laga yaabaa fatwo gaar in la siiyo, la yidhaha adiga waayeelka ma shaqayn kartid, ninkaan la yidhaha waayeelada waa ka shaqayn kartaa qofkan kale. Marka fatwada mid cumuum ah loo bixinayo oo mid ashqaas loo bixinayo. Marka ana hadda ma aqaan adiga da'daadi iyo sidaa tahay iyo araggaaga iyo marka waxaa wanaagsan inaad warsatid culammada oo meesha magaalada aad joogtid life warsatid, adigana ku arkaan iyo lamaha ay weydiiyaan. Laakiin hadday tahay caam waa laga shaqayn karaa si caam ah, waxayna ku xiran tahay qofkii ka shaqaynaya. Nacam, halo.
Qofkaas waa ka go-an filaya. Marka masalada rami jamraadka ayadana waa mushkilo. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa qofka inuu wakti aan ramiga bilaabanin inuu iska tuurto, dadaa u fatwoonayo, dadaa meesha iska joogo. Waxaa laga yaabaa nin waayeel ah iyo dadka dumarka iyo ilmaha yaryar iyo cudurdaaray leeyihiin. Xataa Musdalafa habeenkii la seexanayo, habeenka saqdhax ayay sii dhaqaaqi karaan, ayagoo dadkay kasii horumari karaan, oo waa loo fatwooday, way jirtaa. Laakiin nin dhalinyara waxaa arkaysaa dadka socdo arkaasna waa iska raacaya. Waxaa laga yaabaa subaxdii intaan qabla duhurka intuu gaarin lama tuuran karo, dadaa iskasii tuuranayo, dadkii oo duruufta lahaa loo baneeyay inay tuurtaan, asna waa iska raacaya. Wuxuu ku leeyahay dhagaxaan soo tuuray, goorma ahayd? Wallahi wuxuu ku leeyahay 5 saac malay ahayd. Marka waxyaabahaas oo dhan waxaa xalay aan ku habeen hore aan kusoo koobay inay dad culamo la socdaan oo waxaas ay dadka u sheegaan, ay u wacdiyaan intii Mina la jiifo habeenkii ay u wacdiyaan, maxay samayn doonaan, tallaabada ay qaadi doonaan, maxaa ku xigo, maxaa laga rabaa, maxay iska ilaalinayaan. Waxaasoo dhan waa in dadka saasoo kale loogu sheego. Maxaa yeele qofku markuu ficilku uu dhow yahay, hadda markii saan oo kale meelaha laga sheeg sheeg, qofku waa iska ilaabi karaa. Maxaa yeele khaasatan markuu xajka iyo Carafo u tahay, qofka xamaas ayaa galayo, shucuurtiisa dhan kacsan, maxabo Ilaahay ku jirto, raxmada Ilaahay soo degayso. Waxaa laga yaaba marka qaladaad waa dhacaya, laakiin hadduu qofku dhex jiro markaas waa wanaagsan tahay. Laakiin qofka waxaa laga yaabaa inuu axkaanta aqaanin. Nina wuxuu ii sheegayay Masri ah, wuxuu yidhi nin baa habaryartiisa ka xajinaya. Marka wuxuu ku leeyahy mar kasta wuxuu dhex joogaa dumarka laga soo qabana, waxaa leeyahy kasoo bax. Marka dambe markii la weydiye wuxuu nin ragaata maxaa dumarka u dhex geeyey? Markii la yidhaha wuxuu leeyahay habaryartay ani ka xajinaya, aniga maa wax xajinaya, habaryartay xajinayso. Nacam, nacam, halow, nacam, halow.
Halo.
Ha, waa ku maqlaa akhdi. TV-ga iska gaabi, telefoonka hadal.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Halo.
TV-ga iska gaabi, telefoonka igala hadal. Nacam, dhinaca kale. Halo. Idan qofka hadduu axkaamta aqaan, walidalika ficilka markuu qofku u dhow yahay oo mar caawa camal samayn doono ama beri markuu sameynay markii loo sheego, waa muhiim in markaas dad ahlu cilmi ay la socdaan waxa ay ka sharxaan. Sidoo kale xajka tajamuciisa dadka in loo wacdiyo oo Ilaahay alla ka cabsi la dareensiiyo, siduu nabiga calayhi salatu salaam u sheegay, maxaa ka xaalaan, maxaa ka, laakiin mararka qaarkood waxaa laga yaabaa kooxo is haastaan eegan inay yimaadaan, nin kasta oo koox oo sheekh hebel oo asaga kooxdiisa uu tagayaa, wuxuu isagu rabo uu sheegayaa, dagaal uu ku jiraa, dad kaleu ku dirayaa, waxyaabahaas ayadana looma baahna. Nacam, halo, nacam.
Halo.
Ha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Barnaamijkiisa maa walaal, sheekh miyaan la hadlayaa?
Nacam, asaa kula hadlay.
Walaalo, waxaan rabay
Ha.
su-aalaan qabaa waxa ka oo xajka ah.
Waa gartay.
Marka su-aalaha waxay yihiin dhagaxa tuurashadiisa.
Ha.
Haddii aan gafo, toddoba toddobaha la tuurtaa la yidhi, soo maha? Suppose toddobadii mid baan gafay, ma mar ma ku tuuraya intay toddobadii iigu geliyaan gudaha? Tan kalena aan ku raaciyo.
Hadda ma filaya dhagaxan la gafa, hadda waxa weye dhagax weyn oo intaasoo mitira laga dhigay.
Haye.
Marka maba gafi kartid hadda, insha Allah.
Okay, tan kale waxa weeyaan dharka dumarka dhar uma socnaa la yidhi, gooni uma aha.
Nacam.
Marka maadaama gooni oo ahayn, ixraamkiina ma bedelanaysid ilaa xalaalowdo.
Waa bedelan kartaa.
Marka ixraamku ma bedelan karaa haddaan dumar intaan maydho haddana inaan ku noqdaa mise waan iska bedeli karaa dharka?
Ma dharka waa iska bedelan kartaa, dharka ama mid mayran gasho oo nadiif ah ama mid kale kaaga dhaqa laftigiisa waa bedeli kartaa.
Ixraamka waan bedelan karaa, soo maha? Sida ragga ma ihi.
Nacam, kii aad ku ixraamatay, aad ku niyeysatid inaad ku taagnaatid shardi ma.
Shardi ma aha. Maya, wadaadaadii, I don't know, hadda kahor ba waxaa lagu yiri kuwa hoose yani waad bedelan, ma bedelan kartaa, laakiin cabaayadii xijaabka aad xiran tahay ma bedeli kartid.
Maya, wax jira malaha. Taxalulka dhar bedesho ma aha, dhar la bedesho taxalulka waa xiirasho weye, ilaa aad ka xiirato ma xalaaloobin, xiirasho wey.
Haye.
Laakiin dharka aad bedelato maku xalaaloobaysa, waa bedelan kartaa.
Okay.
Nacam.
Waayahay walaal, asalaamu calaykum.
Baarak Allah fiikum. Nacam, halo. Idan waxaan ka hadlayay xajka ma aha mimbar marka oo dacaayada lagu geeyo iyo dad la isku diro iyo waa raxmo iyo sulxa iyo wanaag iyo waxaas in laga hadla weye.
Mararka qaarkood waxaa arkaysaa nin baa muxaadareynayo maanta dhan, dad buu weerarayaa, waxbuu ka sheekayaa, dad buu muslimiin buu dhiigooda banaynaya. Waxaa laga yaabaa inuu dad kale ku diro. Hadafkiisa dhan maxay tahay? Kooxdiisa lasoo raaco. Mas'alo ka hadlaya, firqaduu yahay ayuu u leexinaya, wuxuu leeyahay saasaa jirta, la iska jiro, maanta dhan waxbuu digaya. Walidalika masalada, ikhwaani, ummadda quluubteeda yaa lakala geynin. Ummadda umma waaxida weeye. Qaladaad waa leedahay, nacam, laakiin qaladaadka ma aha in lagu jaro, ma aha in lagu gooyo, ma aha in lagu yidhaaho xalaqada lagaga saaro, ma aha. Ilahay subxana wataala asaa cidda taqwo badan, huwa aclam nataqa. Ilahay subxana wataala asaa naga ogsoon, annaga laftigeena ducafa aan nahay. Ilaahay subxana wataala hanuunka asaa haayo. U duceeyo qofka muslimka ah inaad ku fahantid adiga Ilaahay ku hanuuniyey, asaga dhumiyey, Ilaha dhumiyey asaga laftigiisa, adiga ku dhumi karaa, asaga waa hanuuni karaa. Walidalika qofka markuu intaas ka hadlo, laakiin markuu qofka iska dhiga asaga inuu carshiga fuulo, asaga inuu yahay. Walidalika salafka lam yakun hakada, way baqayeen, waxay ka baqayeen laftigooda qaatim xumo inay ku dhacdo oo Ilahay qaatimaha noo hagaajiyo dhammaanteenba. Laakiin markaad adiga khaatimadan ilaawdid oo hadda waxaa ku sugan tahay aad ka beertiraysid ama qof ku jarxadid, aad ku dulmisid. Walidalika khaasatan mararka qaarkood waxaa arkaysaa amwaat ayaa lacaanaya. Nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu leeyay, war qofka intuu nool yahay ayuu nasiix kugu leeyahay inaa u naseexaysid, hadduu mar uu geeriyoodo khalaas, waa dhamaatay. Udkuruu mawtaakum, wuxuu leeyahay maxaasina mawtaakum. War dadka dhintay inta wanaagga ahayd aan ka qabanay, hebel saasay ahayd, saasay ku fiicneed, anagoo og xataa inay wax ku xumayd, laakiin ma sheegayno. Nabiga calayhi salatu wasalaam nin la duugo wuxuu ku leeyahay is'aluu lahu tathbiit fi inahu alaana yus'al. Waxaasoo dhan waxayna tusaysaa ummadda inay jasad waaxid tahay ee isku damqanayso, oo ninka kale markuu ninka kale dafka uu dab ku dhaco oo asaga kaanahu xubintiisa ee go'day, laakiin qoladaas waa la yaqaanaa iyo qoladaas waa lagu digaya iyo hebel sheekhaas ka fogo iyo sheekhaas yeel. Carabkaaga Ilahi subxana watacaala beri inaad adugu xaramka joogo ama meel karaan barakaysan joogo muqadas ah, ina beri ay arrintaas oo kale ku qabato waa dhib. Ama aad dad culamo ah oo intaas sana geeriyoodin aad tiraha sheekh hebel wuxuu ogyahay ma laha kaas weeye, ama wax ka sheegtid nin sheekh ah ama nin xataa aan sheekh ahayn ama nin weli ah inaad wax ka sheegtid oo la yidhaha ninkaas welinimadiisa aad tiraha, asaa qiyaamaha lagu horkeeni doonaa, rida geesaa leh itan geesaha lehna waa laga qaadaya. Marka carabkaaga inaa ilaalisid intaad gudanaysa, Ilahay subxana wataala siduu xajkaaga aqbalo, muslimiintana Ilahay qulubtooda bal u duceey dhibaatada dhacdo. Habeen hore ninaa soo hadlo dhahay, Soomaaliya ma u duceysay, wadanka ma u duceysay? Ducadaas anaga dhan ayaa nalaga rabaa, waajib nagu tahay. Saasoo kale ayaa. Nacam, hallow, hallow.
Maya, baaskan inagu haysanaa la yidhaa.
TV-ga iska gaabay akti su-aashaada.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaa la yidhahaa Xabiibey. Waxaan rabaa su'aal inaan ku weydiiyo.
Nacam.
Su-aasha waxaa kamid ah xidka haddii oo qofka dariskeena oo dadka baahan yihiin oo dariska baahan yihiin, ani waajib oo wax iska haysto, waajib ma u yahay ama dadka masaakiinta inaan siiyo mase xidka inaan ku aado?
Dabcan waajibka adiga kaama dhacayo mar kasta. Xajka waa hal sano ayuu waajib ku qofka fardi ku yahay, mar kasta waa laga doonayaa. Fardi hadduu ceyn yahayna fardi ceynka ayaa horeeya iyo fardi kifaayiga. Haddii dadkaas masaakiinta ay helayaan dad kale wax ka bixiyo, adiga kaaga ayaa soo godinaysaa. Haddii aad adiga sanadkan dib u dhigatid waa tiraa masaakiintaas siin, anin sanad kale xajinaan, iyadan waa wanaagsan tahay oo kuma dimbaamin saas. Nacam.
Dariskiyaa baahoon.
Maba markaas waa fiican tahay, waa wax wanaagsanaa samaynaysaa, laakiin xajka makaa dhacaya mar kasta, sanadka kale hadan xajka lagaa rabaa kolleyta.
Okay.
Nacam.
Taa kalaa ku weydiina.
Nacam.
Haddii oo qofka oo ceer qaato oo nacam oo dhahaayo iyo sheeg oo wadankii ka maqan yahay oo ceerta sidiisa u qaadanayo, lacagtaas oo ceerta oo ku qaadanayo oo lacagta oo asiga wadankiina ma joogo, yaa uu ka maqan yahay, ceertina wuxuu dhahayaa waa joogaa, camaleetii wadankii aan joogaa, wadankiina wuu ka maqan yahay. Marka lacagtaas xalaal miyaa? Xidka ma lagu aadi karaa oo qofkaas ma ku aadi karaa mase?
Xajka keliya ma lagu aadi karo, xataa mala cuni karo, iska daaf xaje, mala cuni karo. Maxaa yeele wax kastoo kadib lagu keeno wey wadankan ina qof aan joogin waa jooga yidhaah. Ceerta xalaasha ah, ceerta xalaasha maxaa loola jeedaa? Waxaa ula jeedaa tan oo wadanka ku siiyaan ay ku ogsoon yihiin oo aad saxiix hadda aadaya saxiix aadid, haddii aad shaqo ku jirto u sheegtid, taasoo kale xaj waa ka aadaysaa. In Allaha tayibun laa yaqbal ilaa tayib. Ama waxaad been iyo islaalaab ah ku keentay adoo maqan iyo adoo jirinayn oo disable been ah, inaad disable been qaadato, adigoo oo ceerta ka maarmo ceer inaad iska qaadato, waxaas oo dhan ka saar. Maalkiina xalaasha ah ka xajiya. Nabiga alayhi salatu slam xadiisa ku sugnaatay qofka mu'minka ah markuu daabada oo diyaaradda lugta saaro ayuu farda iyo waxaa lasoo qaaday Oo maalkiisa iyo zaadkiisa iyo wixiisa ay xalaal yihiin. Markuu labayka yidhaaha, labayka wasacadayka lagu jawaab, Ilahay xajkaaga waa aqbalay. Maxaa leeyahay? Maalkaaga xalaal wey, rasaqaaga, dharkaaga xalaal, wax kasta aad wadata xalaal wey. Ilahay subxana watacaala xajkaaga waa aqbalay leeyahay. Markuu laakiin xaaraan wato, labayka markuu laa sacadayka walaa labayk, wax laga ajiibaya malaa leeyahay. Maxaa dhacay? Maal xaaraana wata, Ilahay tayiba ma aqbalayo. Marka ceerta beenta uu afarta buug iyo shanta buug iyo 15-ta meel layska dhiibo, holana ka dhiibana, intaa ka dhiibana, xaggaa ka dhiibanahay, kuwaas xajka ka ilaaliya, ka bixiya xajka. Xajka ma ahna calooshiina ka ilaaliya, ha gelina. Nasal Allah salaamata walcaafiya. Nacam, halo halo. Nacam, TV iska gaabi, telefoonka hadal.
Okay, waa iska gaabiye. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakatu.
Sheekho, su-aal baa inaan ku weydiiye rabaa.
Waa garta.
Su-aasha waxay tahay, maxaa la dhahay, waddankan diinteena annaga nimanka waxay u banaysa afar naagood.
Nacam.
Waddankan ku nool nahayna waxaa waaye haddee waxaa la ogol yahay systemka markaa ku qoraysid hal lee la ogol yahay, ileen afar ma lagu qoraayo mise laba ma lagu qoraayo.
Sax.
Marka maxay ka qabtaa diinteena? Ileen halkii hadduu sheegtay uu laba kale mise hal kale uu qabo ninkii, meesha waxaa imaanaysa inuu la nooleen naagtaas oo kale unbay systemkii u gelaysaa, sida systemka waddankan uu yahay, adigan kolley waa og tahay.
Nacam.
Marka maxay ka qabtaa diinta taas?
Dabcan wax Ilaahay baneeyey horta qof ma mamnuuci karto, ama gaal ha ahaado ama muslim ha ahaado, oo Ilaahay subxana wa tacaala afarta asaa baneeyey. Waddankan nidaamka ku jiro, waxa kaliya khalalka ku jira waxay tahay inaad u sheegtid adiga inaad laba naag aa qabtid aa muhiim, waa very important inaad been u sheegin oo hadhowna culmahaaga ay dayacmin oo xaaskaaga ay dayacmin. Khabiradna waa loo leeyahay oo dad sheegay way jiraan oo xaaskooda sheegay, qolada u tagay ceerta yidhaheen xaas kalaan guursado oo xaafadaas degan oo single mother ahayd ama kaligeed deganeyd ama gabar ahayd oo u sheegay. Jawaabtii kala kulmay waxay ahaatay annaga ma ictiraafeeno.
Iisidaadey halkaa.
Su-aashayda waxay leedahay annaga ma ictiraafeeno, waddankeena halna kaliya ayaa ku sajilan, taas kaliya. Marka wuxuu leeyahay aniga waa nii sheegay, waxaan diyaar u ahay inaan wixii aad iga goosanaysaan oo dhaqaale ah. Ay waxay leeyahay anaga waxaan kaa goosanayna ma laha, waxaan ku ictiraafayna ma laha. Okay, cunuga dee ii dhashay, cunugayga ka warama? Waxay ku leeyahay magaciisa waan ku siinaynaa. Maxaa dhacay? Cunug banaanka ayay cunug oo banaanka oo adig dhalin xataa haddaa geysida tira cunuga magaciigaa siina lagu ogol yahay. Marka taas waxay ku xiran tahay marka isla qofka labaad tanaasulkeeda iyo waxeeda. Sajil inuu gaal ku ictiraafo shardi ma aha xaqiiqatan. Maxaa wanaagsan maxay tahay hadday tahay weliba xataa nidaamka Ingiriiska waxaan filaya wuxuu ogol yahay marka afar naag ama saddex naag markuu nikaaxooda banaanka kasoo dhaco, waddan kale ka dhaco, way ogol yihiin iyaga. Markii halkan ka dhacayo hal naag kaliya ay ogol yihiin. Oo ragga oo mar aan wasaaradda aan arrimaha gudaha qolo shir la yeelanaysa aan la fariistay, arrimahaas ayay sheegeen. Marka qofka muslimka ah wax sameynaya, tallaabo sameynaya, waa inuu waxaas un ogaadaa oo waddanka sharcigiisa maxaa ay tahay, sideese ugu badbaadi karaa inuu been sheegin oo islaamkiisa lagu tuhmin inuu ninkan nin ilmo xaaraana meel kale ku dhalay inuu yahay. Waa waxaas dhan waa talaas ku sameey, maan inuu iska guursadaa naag kale asagoo waxdan ku samayn ma ah. Nacam, dhinac kale.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaan rabaa inaa ii sheegtid lacag aanan garanayn oo ribaa baan cunay. Bacdeen marka lacagtaa waxaan rabaa sheekhow, markii hore garasho la-aan baa ii geysay, haddana barh waan bixiyey, barhna waan bixin kari laayahay. Inaa sheekhow bilfadli baltaa iga caawiso ii sheegtid.
Dabcan qofka muslimka ah wuxuu deyn ama lacag qaato waa in laga bixiyaa. Muslimiinta kale waa inay ka kaalmeeyaan, oo xataa zakada way kugu kacaysaa qofkaas oo kale lacag lagu leeyahay oo barna bixisa, barka kale aan bixinaynin. Walghaarimiina wey dadka wax qaraamada loo haasta ayay soo gelaysaa, in laga bixiyo ayay ka mid tahay. Laakiin qolada kale cafis ka dalba haddii aad laga yaabo inay ku cafiyaan inta ku dhiman, laakiin ilaa ay ka cafiyaan ama aad bixiso xaqooda uu kugu jiraya. Marka ku dadaal ama dad muslimiin kale inaad weydiisataa ama iyaga laftooda inaad weydiisataa inay kaa bixiyaan. Nacam, wallahu aclam. Waan soo gabagabaynaynaa, waqtiga ayaa gabagaba ayaa la leeyahay. Arkaanta xajka marka waxaa ugu dambeeya waxay tahay oo la sameynayo markii xajka aan sifadiisa aan ka hadalna sidii loo sameynayo. Carafo kadib dawaaf ifaada ayaa ku xiga. Marka in la kala hormariyo, marka waxaa jirta marka Carafo aad ka baxdid oo Musdalafa aad tagtid, Musdalafa habeenka aad seexatid, aad subaxdii ka baxdid, aad jamaraadka soo tuuratid, oo markaas maalinta ciidda waa tobanaadka ah.
Waxaa soo samaysay jamaraadkii alkubra ayaa soo tuuratay, kii Kacbada xiga soo tuuranaysaa. Markaa soo tuuratid, isla markaasna neefkii hadiga ah waa lagaa qalay qolooyin shirkadihii waqtigaas ciiddii qalaanba. Adiga marka waxaa xaq u leedahay marka inaad dharkii ixraamka ahaa aad dhigtid. Raggaan ka hadlaya khaasatan oo aad u dhibaa oo labada go' wataan. Dumarka waxay mar kale dhar kale oo kii camal ay ku bedelinaya dhib ma laha. Marka ninka ragga ah markaas oo kale ama dumarka laftigeed wuxuu xaq u leeyahay inuu markaas madaxa xirto. Mar hadduu jamaraadkii maalinta ciidda soo tuurtay, intuu dawaaf ifaadadii iyo sacyigii uu aadin oo saf bayna Safa Marwa, xaq wuxuu leeyahay inuu kusoo laabtay teeladiisii oo Mina inuu yimaado, markaasna uu meelaha dada iskugu xirxiiro oo u xirto dharka uu iska bedelo, caadi qamiiskiisii iyo wuxuu gashan jiray uu gashtaa, barfuun hadduu mursanayn u mursadaa, uu qubaystaa, uu isnadiifiyaa. Ile maalmahan oo dhan dharkaas ayuu ku taagnaa. Intii maalintii Mina laga soo baxay 8 ahayd iyo maalinta 9-ka ahayd iyo maalinta 10-ka ahayd dhan wuxuu ku taagnaa. Subaxdii hore ee 10-ka wuxuu ku taagnaa hal dhar ayuu watay qofka ragga khaasatan. Janis looma helin xataa hadduu khamiis kale uu wato meel uu ku bedesho, maxaa yeele boorsooyin iyo waxa laga yaaba dad aan wadanin. Markaas inuu madaxa xirto xaq uu leeyahay, qamiiskiisa uu gashta, Mina kusoo laaqto, markaasna habeenkii markaas uu aado dawaafkii, dawaaf ifaadihii sacyiga uu sameeyo. Haddii kale hadduu habeenkii zaxmo yahay ee meesha jaam ay tahayna, minadiis habeenkaasna iska baryo, maalinta labaad oo Mina uu joogo oo jamaraadka aado oo jamaraadka uu soo tuurto oo haddana soo laabto, oo maalinta kale saddexaad sidoo kale, maalinta uu dhammeeyo jamaraadka inuu dawaafka markaas iyo sacyiga uu kusoo khatimo ayana waa samayn kara oo xajka dadka zaxmada ay kala yaraato. Marka walidalika nabiga alayhi salam ninkii kala hormariyey oo yiri taas ayaa hormariyay, madaxa ayaa xiirtay intaan dawaaf ifaadada samaynin, madaxa ayaa xiirtay intaan neefka qawricin. Nabigu wuxuu yidhi: "Ifcal walaa xaraj." Ilahay waxaan ka barina xajkeena inuu naga aqbalo, Ilaah naga dhigi kuwii xajka isku kaalmeeyo, isku tacaawuna, iska kaalmeeya sidii ummadda dhan ay u xajin lahayd, isku naxariista, inay naga naqanin mid business iyo dagaal iyo ka faa'iidaysi inay naqanin. Watacaawanu cala albiri wataqwa walaa tacaawanu cala ismi walcudwaan. Ilah naga dhigo kuwa muslimiinta, Ilahay Soomaalidana xajkan mid khayr qaba ka dhigo.
فالله قد مدح الحياة وهو الحيي إذا رأى عبدا تضرع بالدعاء. هذب فؤادك بالحياة، فالله قد مدح الحياة وهو الحيي إذا رأى عبدا تضرع بالدعاء. خلق الملائكة الكرام وسمت كل.